Adducaau lilmutasawij, qofkii guursaday isagana sida loogu ducaynayo. Meel waliba waa duco, meel waliba waxa weeyaan waa ismahadin iyo isu ducayn iyo naxariista loo laysu weydiiya. Baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo wixii aad heshay, Allah ha kuu barakeeyo. Wa baaraka calayka, dushaadana Ilaahay ha ku barakeeyo. Wa jamaca baynakumaa fii khayr, khayr Ilaahay ha idinku kulmiyo labadiinna. Ooridan aad heshay Allah ha kuu barakeeyo, adigana Allah ha ku barakeeyo. Marka mid walba gaar baa loogu duceeyey labadoodii. Wada jirkiinnana Allah idin barakeeyo, waxa khayr kuwii ku kulma Allah idinka dhigo. Waa tahniyadda iyo hambalyada. Meelahaasunbaad arkaysaa qaar ka yar wax dudubinayooo hebel iyo heblaayo hambalyuu u diray, muxuu yidhi? Dee waxbaba mu odhanba. Bal kuwan meelahan ka idaacadaha iyo tiifiyada iyo qolyaheedan isfanaangareeya ee ka hadla, bal hadda dhegayso, inta dhan bay akhriyayaan. Markaasay odhanayaan hebel iyo heblaayo intaasoo qofbaa hambalyo u diray, laakinahu maa qaaluu shay-an. Noocii hambalyada diray hadda waxba may odhan, ogow hambalyay direen, laakiin adu waxaad leedahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Ilahay khayr idinku baraka loo baahan yahay. Qoysku markuu dhismo baraka u baahan yahay, aan lagu qaylin oon qoobka ciyaar iyo jaas iyo dig iyo dem iyo durbaana lagu garaacine. Baraka iyo khayr Ilaahay ha loo weydiiyo oo ha loo duceeyo.